Booramay barbaartiyo 100 jirkaad lahayd baa baylah kuu horseedoo boqoltaa ku gooyee. Mee boqorradaadii baarka kuu fidhaayiyo baxsanoo ugaaskii barakada lahaabaa bayaan looga baydhee? Maxaad beegsanaysiin? Baabba'a badhkeenbaa billadaha ku qaatee bi'ii waa bahdeennay. Goormaad baraarugi oy saddexda boogood ay kuu bogsanayaan?
Waftiguna ma quseeya annagu haddaan gobolka Awdal nahay. Annagu Saylac annaga iskale, aabbayaal baa nagaga maqan. Ciisanayna layaalunbuu ahaa, inantii unbaana dejisay, inantiina way iska tagtay.
Aniga warka noo caddeeyo sida bili'aadanka noola hadla oo waxaa tiraan waxaasi Gadabuurso waa nalii badheedho, gobolka waa lagu qabanayaa, amba diid amba dood. Ciisow qabso amba Ciisow ma qabsanaysid, walaal.
Nimankaa meesha tegey inay yihiin daayeerkii labada bisadood u kala gar qaaday. Hadda weyna ahayn marka horeba, haddaynu runta sheegayn, meesha inay tegaanba maahayn baan anu kuleeh. Ii xeerka baadilkaa qawaanuuntii qowmuluudkuna way ku jiraan, oo sodohda haddii la kufsado madaxaa loo subkaabaa ku jira waxyaalo noocaaya.
Kolley wafdigaay wax allii waxay soo sidaan ma jirto. Waxaan u arkaa un inamo dalxiis tegey baan u arkaa. Waxaan u sheegayaa inay iska guryahoogii iskaga laabtaan markay dabaashaan.
Waxaan ti uu yidhi wasiirku ciidan baan wataa. Hanjabaaddu dadka ma gayaan. Bili'aadanka Ilaahay abuuray meel hay degayn hanjabaad ma gayaan. Hanjabaadi hadday wax keenayso ama maxay hiday madax taabasho ayo maxay hiday cadaadin hadday wax keenayso, gobolkii Soolmuu go'een. Maanta gobolkii Sool kumuu darsameen Xamar.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay wafdi kala duwan oo wasiir isugu jiray u dirtay gobollada Awdal iyo Salal. Haddaba shacabka kala duwan ee magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay waxyaabaha wafdigaasi wasiirada isugu jiray laga filan karo. Hadallada shacabka ayaa u dhignaa sida tan. Waa tahay, maalinimadii shalay ahayd xukuumadda Somaliland wafdi wasiire ayay u dirtay gobollada Awdal iyo Salal. Bal wafdiga maxaa laga filan karaa?
Kolley wafdigaay wax allii waxay soo sidaan ma jirto. Waxaan u arkaa un inamo dalxiis tegey baan u arkaa oo badda Saylaciyo wax u dalxiis tegey. Hadday daacad ka tahay, madaxweyne Cirraa iman lahaa, sidii Ceerigaabo baa u tegey. Cirraa iman lahaa, gogol nabadeed halkaa dhigi lahaa, dadka walaalaha halkaa walaalayn lahaa oo ka hadli lahaa. Laakiin afar nin inamo unbuu diro mataqaanaayey iska dalxiis tegey. Markaa ragga waxaan u arkaa rag iska dalxiis tegey baan u arkaa ani ahaantii. Kolley xukuumadda go'aan ka gaadhi karta, odhan kartana joojiya kuna qabta odhan karta. Xukuumadda awoodu leh, cid shacaboo mataqaanaaye awood u leh ma jirto oo odhan karta ha ku qabanin iyo ku qabta odhan karta ma jirto. Xukuumadda awood u leh, xukuumaddaana awood ka gaadhi karta go'aan, madaxweyne Ciraana go'aan ka gaadhi kara. Ee wasiirradana uu soo diray wax allii waxay soo kordhinayeen ma jiraan. Ee waxaan u sheegayaa inay iska guryahoogii iskaga laabtaan markay dabaashaan.
Wafdiguna ma quseeya annagu haddaan gobolka Awdal nahay. Annagu Saylac annaga iskale, aabbayaal baa nagaga maqan. Ciisanayna layaalunbuu ahaa, inantii unbaana dejisay, inantiina way iska tagtay. Marka annagu Saylac dad gobolka Awdal bay ka tirsan tahay, ilaa ubadka yaga maalin ubadkooga kalena iyagaa iskale. Dagaal baan ka naqanaa, Ciisana waxba kuma dhigan karo. Waxaan farriin u dirayaa gobolka Awdal dhammaan inay ka soo horjeestaan dhallinyarta.
Waxaan ti uu yidhi wasiirku ciidan baan wataa. Hanjabaaddu dadka ma gayaan. Bili'aadanka Ilaahay abuuray meel hay degayn hanjabaad ma gayaan. Hanjabaadi hadday wax keenayso ama maxay hiday madax taabasho ayo maxay hiday cadaadin hadday wax keenayso, gobolkii Soolmuu go'een. Maanta gobolkii Sool kumuu darsameen Xamar, goonistaagna muu sameeyeen. Dadka waddanka ku nool adigu kuma noolida, isaga kuguma noola, adagaa ku nool. Hanjabaadda oo awlaadda iyo dhalinyarta iyo dadka iyo magaalada iyo Awdal u hanjabayna, taana waxaan ka leeyahay booloji baad ka bixinaysaa. Haddii aad booloji ka bixin weydana ood weliba ku sii socotana, dee kolley wixii lagala kulmay wadannada kale uunbaad kala kulmaysaa. Marka waxaan leeyahay wasiir, waanu ku jecelaho, dhulkaa lagu idmaday, wasiirkii waddankaa tahay, wasiirkii arrimaha gudahaa tahay.
Horta anuu wasiirku dee waa dawladdeeniyo amni bay ka talinayaan. Dee gobolkana waxaa ka jirta wax yaroo dabaylahoo qashaashaha oo dadka ehelkee isdhalay ay ka jiraan. Dadkan ehelka nahayna maaha, waa dad kaloo Dirdhaba joogo oo balaayo hurinaya. Laakiinse dadkan anaku wada nool nahay balaayadaa kuma jiraan. Laakiinse dee iyaka ayaa lagu soo gabbanayaa. Wasiirka horta waan arkayo, wuxuu yidhi intaan dhulka soo mareeyey wax dhiba maan arag, ciidan baa watay. Waxaan islahaa wixii hadla Gacmo bira ku qabo. Anu waxaan ka dareemay hadalkiisa hanjabaad. Isagu wax xalis buu isleeyahay, laakiin isagu hanjabayo, dhoolatus buu samaynayey. Waxaan leeyahay wasiir, annaga dhoolatus ma geyno. Dad la yidhaahdo ciidan baan watay, gacmo biraan ku qabanayaana ma nihin. Xallin baad u timiday wasiir, gacan baa adiga laftigaaga kugu godan. Adiga Ciraba filinka waali baad noogu matalaysaan. Niyow, gobolkan xaalad adag baa ka jirta. Inan iyo hooyadiibaa marada dhulka isku furanaya oo ku kala tegaya. Marka xaaladda bayaan dadka u caddeeya, Ciisena u caddeeya. Haddaad wax u haysaan Gadabuursina, wixii aad u haysaan eed la dhuudhuumanaysaan warka cad u dhiiba. Niyahow, hadal la qariyaa hunuhunuu maaha bay tiraa Soomaalidu. Anigu waxaan leeyahay, anigoo gobolka Salal ka soo jeega oo ku abtirsada Saylac iyo Adalan Baayaris, waxaan ku leeyahay anuu Ciise ma necbi, laakiinse waxaa yimidday isqabad. Waddankana waa la kala leeyahay, ciddii Ilaahay dhigay baana iskale. Laakiinse adigu warkaagu waa mudmudow. Ilaa maalinta inamada halkanaad keenta ilaa maanta war cad kaama hayno. Adiga Cirana filinka waalibaad noogu matalaysaane, ma waalidii bari ka jirtaad annaga noo keenteen galbeed? Oniyo warka noo caddeeyo, sida bili'aadanka noola hadla oo waxaad tiraan waxaasi Gadabuursa waana lii badheedha, gobolka waa lagu qabanayaa, amba diid amba dood. Ciisow qabso amba Ciisow ma qabsanaysid walaal. Annagu 34 sanii Soomaali jirtaayo, maalin walba waan soo codaynaynay, waan ku gaajoonnaa, ictiraaf baan sugnaa. Laakiinse inaadeer anu ma jecli inaan wax kala sii faqfaqo. Waxaan leeyahay wasiir, warkaaga caddee. Labada reer ha kala bogsadaan, amba haga dagaalamaan amba iska daayaan, laakiinse warkaaga caddee baan leeyahay. Hanjabaadan yare sarbeebta ana naga jooji. Annagu dad wax u dhuuntaan mansayliciin baan nahay, waxba nooma dhuuman karaan annaga.
Gobolkan dadkii lahaa Ilaahay ha baraarujiyaan lahay. Marka horraysa beesha deriskeenna ee xeebta Saylac nagu haysata, jamhuuriyad iyo waddan isa buu Ilaahay siiyey, calan isa buu Ilaahay siiyey. Intiibaa deeqi weydoo gobolka yaree Gadabuursiga iyo jeexa qaadatiin leeyihiin. Abtiyo, xadgudubku ma fiicnaan leenahay, xadgudubku ma fiicno. Dhulka dadkii lahaa waa la garanayaa. Caddayntiiyo candhuufo markaad ku dagaalamaysay, dawladda Itoobiya federaalka waxay tidhi dhulka Canfar baale melihiida dib uga joogso. Buuggan la leeyahay waa xeer Ciisena ee dawladda Soomaaliyeed way fahantay, adduunyada dadka caqliga lehna wuu fahansan yahay. Markaa waxaan dideenba aanne ballan waxaan ku qaado bayaankaygu uu yahay bulshadeenna hurudaa ina ay baraarugto, beegsata badhaadhaha baradeenna yaalle cidi ay ku baaqayn baroo ficilkayla beer. Aniguna baroor baan buurta sow dusheedaa bilaabo waxa ku xidhan oon uga baaqi beeshee baroo ficilkayla beer. Booramay barbaartiyo 100 jirkaad lahayd baa baylaha kuu horseedoo boqotaa ku gooyee. Mee boqorradaadii baarka kuu fidhaayiyo baxsanoo ugaaskii barakada lahaabaa bayaan looga baydhee. Maxaad beegsanaysiin? Baabba'a badhkeenbaa billadaha ku qaatee bi'ii waa bahdeennay. Goormaad baraarugi oy saddexda boogood ay kuu bogsanayaan? Baryadaa Ilaah bay ku bidoobi beeshiye baydhbaydh basaasii ha ka baxa dhakeenne. Ballanqaad dadweynow, badbaada inoo tee. Ummaddani basaastee bisaaraddu hayhayse dalanbaabbiyaaye badda iyo dhalkeedii laga boobay maantee Boorama ku xidhane waxgaradkii bakooradda basaasnimo u qaatee cudurka uu ku beeraay agoon aabba weydoo baabaca ayaanne barta oo ka baydhaan beesheenna odhan lahaa kuwa bohosha nagu ridi.
Anugu waxaa laga filan karaa horta sidii khayr la Ilaahay ha ka dhigo, laakiin hadday laba qof isqabtaan, kii gardaran qabtaa la yidhi, kii gardaran qabta. Gardarradana cidda gardaran way iska muuqataa. Waa cidda xeerka Jigjiga kala timiday Diridhaba iyo xeerka baadilkaa. Qawaanuuntii qowmuluudkuna way ku jiraan oo sodohda haddii la kufsado madaxaa loo subkaabaa ku jira. Waxyaalo noocaaya oo xagga Ilaahayna laga nacay baa ka buuxa. Xeerka Ilaahay noo sameeyeyna waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nebiga. Xukuumaddu waxaanan u odhan lahaa runta hawshaa ha ka sheegto. Haddaynay runta ka sheegayn marka horeba inay tegta maahayn. Daayeer baa laba bisadood u kala gar qaaday. Haddii kale xukuumaddu waxay noqonaysaa daayeerkii u kala gar qaaday labada bisadood. Laba bisadood baa hilib isku laayaa layidhi. Markay hilibkii isku laayeen iyo wiilkii daayeer meesha yimid, anigaa ni kala xukumi buu yidhi, si caddaalada iyaana niigu kala xukumi buu yidhi. Hilibkii wuxuu saaray kafad, waa hilib googo'ah.
Aduu buugta qaarna waxay ku sheegaan caano gadhoodha. Aduu siday dooniba ha noqotee, kafaddiibuu saaray. Kolba dhinacii raajax noqotunbuu afka ku bidha u cunaa, dhinaca kaleu haddana saara, dhinacaa unbuu cunaa. Marka anugu waxaan u malaynayaa nimankaa meesha tegey inay yihiin daayeerkii labada bisadood u kala gar qaaday. Hadda weyna ahayn marka horeba haddaynu runta sheegayn meesha inay tegaanba maahayn baan anu kuleehay. Ilaahay runta sheego, qulil xaqa walow kaana calaa akhiika. Xaqa sheeg walaalkaa amba aabbahaanaad ku markhaati kacdidi. Xeerkan baadilkaa weliba waxaa ka buuxa nin Ciise hadduu wax dilo oo uu dhibaato geysto laguma markhaati kici karo, Ciisuhu iskuma marag furi karo. Dee waxay xagguu kaga jiraa diinteenna? Ilaahay diinteen sharcigaa cad buu ina siiyey. Dee annagu sharcigaa cad baan haysannaa. Xeerkaa baadilkaana runta ha laga sheego, meeshaana inaan lagu qaban baananu odhan lahaa. Ha laga dagaalamo, Gadabuursi mid qudha ha noqdo, dadkaay ha ka dagaalamo, waxaa baadilkaa iska cesho.
Waxaan farriin u dirayaa wasiir waftigaa tegey, mataqaanaa, waxba hadalka dusha ayaan laga marin, runta si saxa loo qaadan kartaa. Waxa weeye labada qof ee in haddii mid qaladkiisa la sheegi waayo oo nin la odhan waayo adaa qaldan, waxa weeye gartaa lama qaadin. Dhan ha u dhigaan male, dhan ha u tuuraan labada arrinkaa la isku hayo.
Sidii wasiirku sheegayba, gacmo shisheeyaa ku jira xeerkaasi, inkastoo aanu ogolayn annagu Samaroon haddaan nima ogolin xeerkaasi.
Waayo gacmo shisheeyaa ku jira xeerkana, xeer la ogol yahay maaha sharci ahaan iyo diin ahaanba, mid dalka wadi karana maaha. Taasi arrimaha wasaaradduna de waa arrimaheegiiba. Waxaynu doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaa inay si nabadgelyo ay ku soo dhammaato.
Madaxa ayuu Cira diray, xeebta ayuu diray, Selel iyo Saylac buuna u diray. Halkaa waxaan ka rajaynayaa inay guul weyn ka soo hoynayaan. Waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland meel kubad lagu ciyaaro ma aha. Ninkii doonaya dowladda Somaliland inuu burburiyana dee lagama yeelayo oo cid ka yeelaysa ma jirto. Buug baa lagu qabanayaa baa la yidhi Saylac. Buuggaas waxaan u malaynayaa dee waa buuggiiaan ku riyooday, waa dream, waa riyo. Riyana ma dhacayso, wax dhici karana ma aha. Maxamed Cabdullaahi Cirro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna sheekhalbeledka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigoo u doorto anoo ah asxaabtii Waddani, waxaan u sheegayaa madaxweyne, fadhiga fadhi uga noqo. Saylac wax iman karaa ma jiraan, wax ku soo dhowaan karaana ma jiraan. Nimankan Caddayte iyo Shiniina laga soo eriyo oo Canfartay soo eriday, dee Canfarta jilbaha ha qabsadaan oo ha yidhahdaan or waana la soo eriyey, bal meelaan degnana siiya ha yidhahdaan, laakiin annaga nagu soo wareegaan. War raggana waa Gadabuursi, Gadabuursina waa arliyo, dhulka way jiifaan. Hadday mar kacaanna wallahi in la odhan Malku Jibriil baa galay.
Way bal dhanka kale wasiirada maxaa laga filan karaa?
Wasiirada waxaan ka filanaynaa wax khayr lan ka filanaynaa. Wasiirku sharafta iska qaadi maayo.
Wafdiga waxaa laga filan karaa inuu runta sheego. Somaliland waxa weeye Saylac iyo Awdal waxay ka tirsan tahay Somaliland. Saylac iyo Awdal waxay ka tirsan tahay Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka Ciise wuxuu leeyahay Jabuuti iyo bahashii iyo Dirdhaba, labadaasuu leeyahay. Ma laha Somaliland. Xad baa noo yaalla, xad baan leenahay Somaliland iyo maxaan ku idhaahdaa Somaliland iyo Jabuuti xad bay leedahay dawladda iyo Jabuuti. Annaguna dawladda Somaliland baana laydhaa. Marka sinay waa gardarro cad oon geed loogu soo gabannin, waa gardarro cad oon geed loogu soo gabannin. Haddii ay ka waantoomi waayaan hadalkaa, hadday ka noqon waayaan, dagaal baan ka xignaa.
Waxa weeyaan horta meeshaa waxaa ka hadli kara ama wax ka qaban kara dadkii asalka u lahaa. Dadkii asalka u lahaayoon meeshaa waxba ka qaban, waxba ka tari mayso wasiiri iyo ra'iisul wasaare iyo wax la soo diro. Dadkii asalka u lahaana way garanayaan meeshaas, iyagoo uunbaana meeshaas sidii ay lahaayeen iyo sidii ay doonayeen ka dhigi karaa. Wasiiradaasi waxay soo wadaan annagu ma arkayno mana filanayno, laakiin dadkii iska lahaa inay wax ka qaban karaan, ay soo dhacsadaan, taasaan filaynaa malnina. Haa, waxaan u dirayaa dadka iskale Saylac ee loo yaqaano Samaroonka inay gacan biri ku soo ceshadaan deegaankooga. Iyagaa xaqu leh, iyagaa iskale, weligoodna lahaan jiray, weligoodna lahaan doona. Waa inay gacan biri ku soo ceshadaan deegaankooga. Dadkaa kale sida khaladka ah waxu doonayana tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa baan leenahay.